Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo caawa ka dhacay meel u dhow isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada kadib koox hubeysan ayaa la sheegay inay gudaha u galeen Hotel Xayaat. Kooxdii hoteelka weerartay ayaa la sheegay inay ka dhex dagaalamayaan weli gudaha hoteelkaasi oo dad badan oo mas-uuliyiin iyo dad shacaba iskugu jira ay ku dhex sugan yihiin. Qaraxyada ayaa la sheegay inay dhammaantood ay ahaayeen ismiidaamin. Ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aagoo dhan isku gadaamay, waxaana dagaal kula jiraan kooxdii hoteelka gashay oo la aaminsan inay ka tirsan yihiin argagixisada Shabaab. Ilaa ayaa haatan lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyada caawa gelgelay inta badan magaalada Muqdisho. Warbaahinta dowladda war goordhow lagu qoray waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ay howlgalla ka wadaan isgoyska Kilomitir 4 ay qaraxyada ka dhaceen kadib markii maleeshiyada argixisada ay weerar ku qaadeen hoteelka Xayaat ee Muqdisho, sida uu xaqiijiyay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo socodka dadweynaha isgoyska Kilomitir 4. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo aan goordhow la xiriirnay ayaa wuxuu faahfaahin kooban naga siinayaa xaaladda dhabta ah ee goobtaasi ka taagan.
Waa mahadsantahay walaal. Kooxaha nabaddiidka ah oo mar walba u oolan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, miday dhaawacaan iyo miday ka nixiyaan iyo miday nabaddu dhegahooda u diidaanba, ayaa caaway ayagoo adeegsanayo qaraxya ay isku soo xireen qof naftii haliga ah waxay kusoo weerareen eriyada isgoyska Kilometer 4 oo ay ku yaalaan hoteelo ay bulshada Soomaaliyeed ku fiidsato, ay isku wareystaan odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed intooda waxgaradka ah. Iyagoo si nabada ku fadhiya ayayna soo galeen, waana qarax ay isku soo xiray qof naftii haliga ah iyo koox la socotay oo hubaysan. Marka kooxaha nabadiidka markasta waxay u taagan yihiin dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed, laakiin lagama yeelin. Hadda waxaa ku hoolan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka qaybta la dagaalanka argagixisada iyo qeybaha kale booliiska Soomaaliyeed oo iskaashanaya sidii loo soo afjari lahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa waxaa socdaa inay tahay qof u taagan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mid diidan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed isku haysta. Waxaana guuleysan doona insha Allah midka u taagan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta nabadooda oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Waayahay, hoteelka gudaha weerar miyaa ka socda hadda?
Hadda hotel gudihiisa waxaa ku jira ciidanka qaybahooda kala duwan ee la dagaalanka argagixisada, laamaha kale amniga, ayagaana soo afjari doona, ayagaana warbixin naga siin doona. Markaas kadibna waxaan usoo bandhigi doonaa bulshada Soomaaliya. Lakin bulshada Soomaaliya waxaan u xaqiijinayaa in ay ciidanku controolka areadaas gacanta ku hayaan, welina ay hubinta iyo controolka gudaha hotelka ay wadaan. Wixii kasoo baxan insha Allah waan lasoo wadaagi doonaa si dhaba, si dhamaystiranna bulshada Soomaaliya, iyadoo khasaarihii goobtaas ka dhashay iyo waxa laga badbaadiyey nabaddiidka intaba waan usoo bandhigi doonaa. Waxaad ku seexataan kuna qanacsanaataan in ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay naftiisa u baxsho in ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo. Taas waa muhiimadda saacaddan lagu keenaysa inaan u taagnaano difaaca ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay afyaane, wax khasaare ah oo ilaa hadda baaritaankiina ama xogta aad haysaan aad nala wadaagi karta ma jiraa?
Walaal, khasaaraha waa dareemi kartaa bulsho Soomaaliyeed oo shaaha cabaysa, fiidsanaysa, dhalinyarii waayeel balle in inti qarax nin qof naftiisa kusoo xero u yimaado isku qarxiyo, khasaaraha ka dhalan kara adina waa dareemi kartaa, qof kastoo Soomaaliya waa dareemi karaa. Laakiin khasaarahaas ma aha midka nahan jibinayo ee keenaya inaan qaranka yagii ummadayada dayacno, laakiin waanu la dagaalamaynaa inta dhibic dhiiga jirkeena ay ku jirto. Mana u istaagayno shaksi miino isku soo xiray iyo shaksi isqarxiyo intaba. Intay nool yihiinna waa daba taagnaanayna intii ummadda Soomaaliyeed oo cirifkeeda mid ka dambeeyo. Marka welina howlgalka ku jirnaa, khasaaraha iyo waxa ka dhashan insha Allah warbixin guud media waa sii doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa inay ku degaan in goobta hadda ciidanku la wareegay oo welina ay ku jiraan hubinta guud ee hoteelka. Markay soo dhameeyaan hubinta guud ee hoteelkana warbixin kooban aan siin doono bulshada Soomaaliyeed.
Waaya afyeene, waa kuusoo koobayaa. Qaraxyada wararku waxay sheegayaan inay gaarayaan ilaa iyo saddex, oo sidaad noo sheegtay qof isqarxiyo uu ku jiro. Dhinaca CID da waxaa la sheegay in ciidamo booliisa lagu qarxiyey. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Walaal, khasaaruhu nimanka meesha soo weeraray gebi ahaantood waa niman horta aan dhihi karo gebigood waxay usoo baxeen inay dhintaan oo ay usoo aadaan ummadda Soomaaliyeedna ay dhibaateeyaan. Gebigooda waxaa ku xirnaa qarax.
Marka waa dareemi kartaa shaksi inta qarax isku soo xiray, soo lugeeyey, soo aaday, intee bulsho Soomaaliyeed joogtaa, bulsho badan intee joogtaa, haween iyo carruur intee joogaan, intee waayeel joogta joogaan lahaa. Hadduu arko meel bulshada Soomaaliyeed badi wada fadhido ay shaah ku cabayso, waa farxadiisa, waa dareemi kartaa. Marka haddana ciidanka booliiska Soomaaliyeed qarax lala beegsaday, ciidanka booliiska Soomaaliyeed way u dhaarteen inay u dhintaan qarankan, wayna shahiideen. Wixii ku dhintana waa shahiid, wixii ku dhaawacmana Allah bogsiin doono oo cibaaday noo tahay. Laakiin waxaa noo daran in bulshadayadii uu ruux dhibaato la soo maleegay uu dhibaateeyo. Taas waa waxaan aan ka dhimanayno. Marka waxaan jecelnahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku duubana howlgalka ku wada jira oo aan qayb gaara lahayn, waana soo afjari doonaa. Warbixin kooban oo tafaftiran oo dhammaystiran wixii meesha ka dhacay oo kooban ahna waa idiin soo sii doonaa. Dhimashada askariga booliiska ah ee ninka isku qarxiyey waa nin shahiiday, waxaan odhan karaa waa nin xaq ku dhintay. Marka waxba maahan, laakiin waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed dhiiggeena aan u hurnay oo ka mid yahay ninka askariga dhintayna waa u huray. Waxaan diyaar unahay inaan hawshaan soo afjarno. Intaan kasoo afjarayna waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed inay isdejiyaan. Dhibkuna waa hadda sida aan la filay, siday argagixisadu filaysa wax uma dhicin, dhibku wuu yaryahay. Waana waxaan isku dayaynaa khasaaraha intii aan yarey karno inaan yareyno, waxaana soo afjarno, bulshadana aan report siino insha Allah.
Ugu dambeyntii, badbaada ma jirtaa? Hay'aduhu ammaanku ma ka baaraan degeen, mase wadaan qorshe ay ku badbaadinayaan dadkan? Waxaa jira bulsho badan oo
walwaleysa. Haddaysa badbaado jirin, ma dareemi kartaa hoteelka saacadda ay galeen iyo saacadda ay ciidanku ka jawaabeen? Marka ciidanka mar walba badbaadada bulshada Soomaalida diyaar u yihiin, laakiin nin dhimasho soo aaday, qarax isku soo xiray ee inuu bulsho dhibaateeyo soo aaday, waa garan kartaa xaddiga lagu celin kara intuu leegyahay. Marka shaksigan dhimashuu soo aaday, laakiin annagana waxaan diyaar unahay dhimashuu soo aaday ha laga aamuso dhihi mayno. Dhimasho hadduu soo aaday, annagana waxaan diyaar unahay inaan bulshada Soomaaliya u dhimano. Report dhimaystiran soo siinaa, howlgalan ku jirnaa. Waa mahadsantii Raadiyo Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa u xaqiijinayaa afkayga iyo afka ciidanka bulshada Soomaliya u xaqiijinaya in oo khasaaruhu uu siday argagixisada rabtay si ka yar uu yahay. Waana soo afjari doonaa si dhamaystiranna warbixin waa idiin soo sii doonaa. Waana mahadsantii.